Danyaray ma toostaa, dadweynow ma hadashaa, jabhaday ma dirirtaa, abwaanow ma doodaa, dulmiyow ma qaraxdaa, dadkayaga xariirta ah qabiilow ma daysaa.
Waxaa xarunta Jaamacadda Hargeysa lagu soo bandhigay laba buug oo uu qoray safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Maraykanka, Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good. Labadan buug oo magacyadooda uu u bixiyey Africay Warlay, ka kalena uu yidhi The Eton College of Somaliland, ayaa waxaa bandhigii labada buug ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socda xisbiyada qaranka, bahda jaamacadaha iyo sidoo kale xildhibaano iyo mas-uuliyiinta shirkadaha qaarkood. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Sulub, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan Bakaal, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee KAH, iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayey afka shirkadda Telesom.
Insha waxaan soo hormaray dhowr gabay oo uu kaga sheekeynayo janaalayaashii ama nimankii Carabta tegi jiray ee intay soo shaqaystaan dib usoo noqon jiray ee cashka la soo noqon jiray, luxurious lifeka ku noolaan jiray iyo saameintay ku lahaayeen bulshada ayaan in yar akhriyay. Marka meelaha aynu waxaan filayaa in sugaanta iyo dhaqankii hore iyo culturekii la research gareeyo, wax laga qoraa waa muhiim. Jaamacadda Hargeysana iyo jaamacadda kale dalkuna waxa haddii lahayd imika ay gelayaan marxalad kale oo ah inay noqdaan marxalad ama ay noqdaan jaamacado knowledge ama cilmiga lagu sameeyo, lagu soo bandhigo, laguna discuss gareeyo haddii lahaydmo.
Laakiin waan maqli jiro markaan yaraa Bashiir Sheekh Cumar, Bashiir Sheekh Cumar, Bashiir Sheekh Cumar. Walow familiga kale dee aan aad u aqaano sheekha oo markaa nin weyn ahoo da ahoo, laakiin dukaan ay lahaayeen intuu soo hor fadhiisto, sidaa uu Bashiir sheegay, kitaabka qaato, kitaabka halkaa ka akhriyaya, aan anagoo carruura ka hor ciyaari jirnay. Taariikh kaloo weynina way naga dhexaysaa Bashiir. Markaad aragtaan, dhaawac baa ka soo gaadhay dagaalkii 64-kii. Diyaarad Etoobiyaan ku leeyihiin baa duqaysay Dila. Bashiir dhaawacaasaa soo gaadhay. Walaalkii isaga ka weynina wuu ku dhintay. Sheekh Cumar Good aabihiina wuu ku dhintay, wuu ku dhaawacmay. Sidoo kale waxaa ku dhintay awowgay, aabbahay hooyadii, odaygii dhalo awowgay ahaana. Bashiir maalintaa dhaawacmay buu dhintay.
Waxaa ku jira gabayada intii oo dhan runtii qolooyinka magaalada ku koray cilmi dhan baa ku jira oo Soomaaliya. Waxaa xiise u yeelaya buuggan waxa weeyaan dee Gaariye iyo Hadraawi amba ninka abwaankii amba waa inuu noqdaa nin nolosha miyiga ku dambeeyey.
Oo kusoo bandhigay gabayadiisa iyo philosophigiisa oo Soomaali iyo Carabi iyo Englishba runtii oo dadku aada u wada xiiseeyeen. Dhowr jeer baan sidaa ugu soo dhaweeyey Maraykanka. Familyna waanu ahayn, aadna dad iskugu dhow baanu ahayn. Ilaahay amarkii waxaa timiday inaan maantana aniyo isagoo ka wada shaqaynayno ixtiraafkii Somaliland. Waana labadeeduba we are very dedicated, dad aada ay uga go-an tahay oo niyad wanaagsan leh, si aada u adagna mar walba uga wada shaqeeya, aadna isku dhegaysta, aadna isku ixtiraama. Waxaan aada ugu farxay inaan Bashiir oo kale aan team nahay, aan runtii ka wada shaqeyno. Waxaana rajaynayaa aniga Bashiir inaan ku guuleysan doono ixtiraafka Somaliland.
Waxaa isagu halkaasi bandhigii buugga ama labadan buug oo uu ka Afrikay Warlay uu ku soo qaatay munaasabadda uu ku soo bandhigay suugaan iyo sooyaal taariikheed, kuwaas oo isbarkan islamarkaana ahaa dhacdooyin iyo maalmo taariikheed oo u soo taagnaa Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Maraykanka.
Yahay kama baaqdo ee garo halka lagu bandhiga iyo kutubtan bariidsha. Nacas baa ka baydhoon garan baaxaddiise, anuu baahidaydiyo oonkaan ku biiya. Sheekada bilaashkiyo hadarka iyo beentuu iga baajiyaayo, baabkaan ka eegaba hadal qiimo badanoo nafta yaab ku beeriyo xikmad buu igu biirshaa. Booshkaan dhex joogiyo waayaha baktiyay ee baallahayga yaaluu deg deg iga bixiyaa.